Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Yarkii Vikrant Massey ahaa filim miisaanka culus oo gacanta ku dhigay mashruuca Jawan oo ayaan dhexdaas bilooyin ka hor miya Ajay Devgan soo bandhigaya goosgoos soo jooga dhinacaasi Kashmiir iyo xabadda uurida iyo qoriga iyo dagaalka uu galay, askari uu matalay. Typically xitaa wuxuu u ekaay sheekooyinka Dhurandhar oo kale, askari Kashmiir loo diray, waxaan caadi ahayn. Hadda filimka wuxuu sii noqday big, sababtoo Vikrant Massey kusoo biray door xumaan oo laadar qamarji ayuuna matalaa cunigan Vikrant Massey. Dadka muu qalbigooda kacsanaya ma ogi. Ciyaantii filimkii 12th Fail uu sameeyey oo super hitka u noqday, bilado badan ku qaato, wuxuu dheh filim jilistu waa iska dhaafaa, hadda mashaariicdan sixidaan iska dhamaystiraa. Laakiin maalin maalin ka dambe filim lagu qaadanayo. Haddana waaba kanaawo Jawan uu gacanta ku dhigay oo Devgan ula xifaaltami doono. Yarkan well talented waay. Meesha uu ka imaado ciyaalka wuxuu kamid ahaa industryga qabaqaba kusoo gala, soo halgamay, ugu dambeyntii hogaamiye noqday. Filimada OTT gu jiraa, kuwa caadiga mainstreamka shareemada laga daawado sameeya. 12th Fail oo kale unforgettable siduu u jilay, filimo kala duwan oo la imaadaa. This time marka wuxuu qaaday career biggest movie uu sameynaa, maadaama Jawan oo big project ah 2da October sanadka dambe soo baxaya. Dabcan wuxuu ka noqon doonaa hogaamiye, Ajayna uu la xifaaltami doono. Saaxiibyaal, filimkan wuxuu ka mid yahay filimada ugu weyn ee sanadka dambe Indiya la imaan doonaan. Hadalhayntan waxay tahay markaan in Vikrant Massey uu qaadan doono door xumaan ku dheehan, Ajay Devgan naftan uu keeni doono. Filimkan waxaa lagu wadaa qeybaha dambe ee sanadkan shaqadiis inay bilaabato. Sidoo kaleetana dabcan 2da October 2027 soo baxaya. Jawanne Ajay Devgan iyo Jio Studio, shirkadii sameys Dhurandhar labadii qaybood ayaa isla maalgelinayaan, iyo Anand L Rai filimkan isla leh. Saa darteed marka Devgan wuxuu ku matalaa askari mayal adag oo howlgal loogu diray dhinacaasi Kashmiir. Sidaa darteed waxaa le marka asiga iyo waxaa isqaban doonaa Vikrant Massey oo kamid ah shakhsiyaadka filimka actionka iyo khiyaanada miisaanka culus qaadan doona. Marka Jawan wuxuu sii noqday filimnan caadi ahayn. Weliba warbixintan waxaa lagu sheegay never seen avatar, qaab aan weligiis loogu arkin ayaa yarkan loogu arki doonaa. Tiimka filimkan waxay shaaca ka qaadeen sidii Dhurandhar 1 iyo 2 oo kale loola yaabay in filimka Jawan loola yaabi doono, maadaama lagu soo darayo sheekooyin realistic oo dhab ah oo Kashmiir ka dhacay. Wax allaala wixii Kashmiir ka dhacay ayaa Jawan lagu soo bandhigi doonaa. Haddii hore Dhurandhar dabcan lagu soo bandhigi wax allaala wixii Kashmiir ka dhaco, arrimaha sirdoonka iyo propagandada iyo, this time waxaa waa Ajay Devgan wuxuu leeyahay anigana Kashmiir aan soo dhiig miiran doonaa. Bollywoodkan maba dhaafi karaan ayagoo Kashmiir iyo dabcan aanan ku dabcan ku sahonin ama aanan dabcan wax ka keenin iyo Pakistan ma joogi karaan. Marka hadda sida muuqato Ajayna wuxuu leeyahay markayga anigana ku qaad qaadana, let's wait, aan sugana. Marka inkastoo Kashmiir sheekooyinka laga sheegay limited ee too xadidantee all India aysan saameyn ku lahayn sida dabcan Pakistan oo kale ugu leedahay, laakiin filimka waa big scale action Ajay Devgan oo action kusoo laabanaya, Vikrant Massey oo laadar sidoo kale markii la fiir shirkadda Jio Studio maalgelinayso, waxbaa salagle. Marka yaan ka hor dhicine, kolley Ajay film weyn uu soo wadaa. Saaxiib yar, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Ram Charan gacanta qaliin looga sameynaya. Iyaantii Peddi uu sameynaya kalafooti iyo wax kasta iyo lagdan iyo loor qaad iyo gacanta odaga, waxaa la sheegay inuu dabcan soo dhibaato ka qabo uu adkeysanayay. Operation uu galay, waa lagu guuleystay. Haddana mar kale waxaa la sheegay qaliin kale uu galaa, almost 3 bilood nasan doonaa. Weliba jointiga meelahan dabcan xibnaha gacmaha iska galaan ayaa qaliin looga sameyn doonaa. Marka Ram Charan filimkii Daaliye oo gacmaha ka jabshay waa kana Peddi, waa ka warqabnaa, 500 korore xitaa waa gaari waaye. Laakiin hadda sida la xaqiijiyay isbitaal uu galay. Ninkan waa adkaystay, culeyso badan uu qaaday, lagdankii uu dhilay waxay keentay dabcan in gacantiisii qaliin koowaad lagu sameeyey, temporary ay shaqada uu dhammaystiray. Laakiin hadda procedure saxa la maraa sida shaaca laga qaaday isbitaalka lagu magaca Ganga Hospital dhinacaasi ku yaalo dabcan India, isla gudaha India luu joogaa, Hyderabad dabcan isbitaal ku yaalo tagaa. Saaxiibayaal, meeshaas lagu qalaa sida actorkan shaaca laga qaaday. Kadibna wuxuu geli doonaa almost 3 toddobaad ilaa adiga bil ama 2 bil nasiinuu galaa. Markuu soo kabto ayuu bilaabi doonaa Ram Charan 17 qeybaha dambe ee sanadkan u badan tahay 17da, adiga 17 waxaa la sheegay November, wixii ka dambeeya 20 November meelahaas filimkan bilaabi doonaa. Dhinaca kaletana Ram Charan sidoo kaletana waxaa la sheegay qaliinka markii lagu sameynayo in familkiisa ay la joogeen, sida aabihiis Chiranjeevi kale, hooyadii Surekha iyo sidoo kale xaaskiisa Upasana. Odagana haatan waxaa la sheegay qaliinkii lagu sameeyey in lagu guuleystay. Yaan dhexdaas waxaa la sheegay dabcan aabihiis xitaa megastarka caanka Chiranjeevi qaliin dhinaca garabkuu maray. Odayaa marka odagina qaliin garabkuu maray, Pawan Kalyanna sanka laga qala sida laga warqabo. Haddana cunugii gacmaha laga qalo, jointiska gacmaha curta laga qalo, waxoogaa wuu nasan doonaa sida muuqato. Family waxaa le marka reer mega family qaliin le ka bixi lahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha ayagana sheekooyinka trendingka ee qayb ka yihiin. Saaxiibayaal, akhyaaraha daata markaan barnaamijkeen ugu dambeeyay dabcan soo qaadanay qeybihiisa dambe, waxaan kusoo qaadanay Toxic iyo posterkii laga soo bandhigay iyo Yash iyo sidoo kale Gacmaha dhiigga uu ku lahaa qamarjinimada ka muuqato. Hal bil ayaa daawashada filimkan ka dhiman. Yash iyo Geeta Mohandas oo filimkan director ka ah waxay soo wadaan to the surprise, wax kale oo la yaab leh keeni doona, biggest surprise. Waxaan horay teaserkan usoo aragnay, wixii heesa dabcan aan soo aragnay, wax ka wasaq badanaa sii dhimanay dhan. Ciyaarta ma dhowey taagin hadda iyo kow iyo game on waaye. Shahaadada A rated xitaa la siin doona filimka Toxic. Waxaa la guddiga filimada faafreebana madaxa gacmaha saaranayan oo yaaban. One month waxay rabaan, hal bil ka hor guddiga filimada faafreeban diswiga filimkan lagu wareejina. Hal bil heestaa ley dabcan saalabtiin usoo jijiida, markaa kasoo dhamaatiin A rated noo sii. Laakiin kan waxay taagan Yash iyo Geeta Mohandas waxaan ka tanaasulan male. Wixii aan duubno original contentiga ahay guddigan u dhiibno, guddigaa laga yaabin doonaa. Guddiga markay soo yaabaan leh waxaa leeyahay dabcan daawadayaasha yaabi doonaan. Calaa taxal, Yash iyo gabadha Geeta Mohandas waxay u tashteen daawadayaasha, laakiin daawadayaasha ka hor guddiga filimada faafreebana yaabi doonaan. Ama dhaan guddiga waxaan ummadda uma gudbin karna Yaashow heeso dhiiggan la daadinayo iyo falfalkan awadid. Calaa taxal, ummadda uma gudbin karno. Yaashna wuxuu taagan waxaan wax ka reeba, waxna sii daaya nimayo, laakiin ma ku dhigi kartiin shahaadada A ratedna siiya. Hadduuba Yaash wuxuu taagan yahay kan 8 A rated u rabaa markay noqoto dhiigga la daadinayo, luqadda la adeegsanayo, wax allaale waxa qaabdaro badan ku jirto. Wuxuu leeyahay magacaasuu toxic u yahay ayaa contentigana toxic u tahay, waxaan idin kale kala miira, wax soo daaya, waxna reebtuu taagan yahay. Calaa taxaal, guddiga filimada faafreeban xitaa waxaa la wadaa qorshe. Waxaa leeyahay haatan filimkan waa filim caalami ah, shahaadada international la siin doono way ka duwantay oo la rabaa Maraykanka iyo meelahaas in looga daawado. Shahaadada macawisleyda Indiya jimjamka lagu talagalna waa gooni. Waxaa kaloo la rabaa xitaa censorship kale OTT in loo sameeyo oo la dhaho filimkan waxaa laga gadaa shirkadaha waaweyn ee Netflix iyo Amazon iyo andhaxdaas. Xoogaa lacagta waa saluugeen. Waxay dhahan filimkan marar kala duwan oo Yaashoo baaqday, lacag badan kaama siinayno. Laakiin hadda Yash iyo Geeta Mohandas final cutkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay qolooyinka OTT rabaan inay hordhigaan lacag badan ay kaga cuni doonaan. Waxay dhihi doonaan kan shaleemada la saaraay waxaa ka wasaq badan midkan kale ma qaadan doontay. Marka Yaash wasaqa ummadda ka gadayo. Calaa taxal, wasaqaha shahaada loo raadinaa, wasaqna dabcan tiyaatar loo raadinaa, wasaqna OTT, wasaqna Hollywood lagu wareejina. Wixii dhamaa toxic calaa taxal ninkan uu wata ra'yigiina ka dhiibta saaxiib wasaqa u bixinana. Calaa taxal, wax kana dhihi kara male, intaasaa kaga gudbaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa shabakada T2B a fariisay ganacsiga filimka Jana Nayagan gelinka dambe maanta. Xog sakuure keeneen 170 iyo waxay keeneen dabcan 171 karoor bar. Hadaata early estimate waxay 165 karoor, laakiin xogta haatan Jana Nayagan ee fariisiyeen waa 171 karoor iyo bar ayuu maraa 3 maalmood ganacsigiisa guud worldwide gross. Waa trending aad u wanaagsan waaye, taasoo ay ka dhigan tahay Thalapathy Vijay filimkiis inuu dabcan si fiican uu ku socdo. 3 days 171 karoor bar meel noogu qora. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay heleen 77.80 karoor ee share ahaan heleen. Marka horena filimkan 203 karoor lagu gatay, 125 karoor ka dhiman siduu hit dhammaystiran uu ku noqon lahay. Maalinkii saddexaadna 56 karoor ayuu keenay worldwide gross. Filimka waaba khatare, 81 karoor uu keenay day one, day two wuxuu keenay 34 karoor, day three wuxuu keenay 56 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Saa darteed sabdi fiican uu qaatay, maantana axad adag uu qaadana. Waa sida la sheegaya opening weekendiga markuu dhamaysto filimkan kolley 200 karoor asoo gacanta ku haystuu ka bixi doonaa. Game on marka 400 karoor ma gaara si uu hit dhammaystiran u noqon doono, waa su-aasha la isweydiinaa. Isla sidoo kale T2B waxay fariisiyeen ganacsiga Chennai Love Story oo hogaamiye uu ka yahay Kiran Abbavaram. Yarkan filimkiisa waa fariistay, cid ku haysata male. Young hero Kiran Abbavaram waxaa la Chennai Love Story si fiican uu isku celishay. 2 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay 11.25 karoor. 2 days worldwide grossna waa kanaaba 16.70 karoor uu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan 9 karoor share ka heleen. Marka horena 14 karoor Kiran Abbavaram filimkiisa lagu gatay. Marka jaa 4.87 karoor ama 5 karoor ka dhiman, axad ugu dar, isniin, talaada waxaa waaye Chennai Love Story hitkiisu noqonaa sida muuqato. Weliba filimkan si uu isku celiyaan caadi ahaan, day one 8.40 karoor uu keenay worldwide gross, day two wuxuu keenay 8.30 karoor. Janta rogon markan waxaa waaye blockbusterkiisa waa qaadanaa sida muuqato Chennai Love Story. Marka ciyaalka baashana Akhil blockbuster uu qaatay, Kiran Abbavaram blockbuster uu qaadan waa sida muuqato. Akhil weliba filimkiisa Lenin oo dabcan blockbuster u noqday. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka saaxiib markaan fiirino dhanka waxaan ujeedaa qodobkan wuxuu taabanaa filimka Main Fan Bas Aaunga oo Imtiaz Ali iska leeyahay, ganacsigiisa closing uu ku dhow yahay. Wuxuu soo baxay 19, 12-kii Juun uu soo baxay. Ninkii odaga uu wada dabcan ka warqabno yarkii dabcan Diljit Dosanjh iyo laba cuni kale la wadeen sheeko dabcan period drama, sheeko xilliga partitionka Indi, sheeko jecelo waxay aan caadi ahayn Indi idil qabsatay. Filimkan suu ku bilowday iyo darajada uu gaaray aad ay u kala duwan tahay. Weli waxaa le theatrically ganacsigii si fiican u gadmay. Main Fan Bas Aaunga North America xitaa wuxuu kasoo xaray 1.48 milyan uu ka keenay, ama 1,480,000 oo doolarka Mareykanka, ama almost 14 karoor ayuu North America keenay. Markii la joogo North America filimkan hit dhammaystiran uu ka noqday. Sidoo kale tan markii la fiirsho sanadkan 2026 xitaa filimka afraad ee ugu lacagta badan North America noqday. Waxaa dabcan.
Lasoo qaadan karaa filimkan 1.45 milyan waxaa soo xareeyay filimka Cocktail oo Shahid Kapoor hogaamiyey ka. Welcome to the Jungle wuxuu keenay 1.25 milyan. Alpha wuxuu keenay 995,000. Filimadaas oo idilbo Main Bas Aunga laga jeclaa North America. Hore caadi ma ila ninka waxaa waa North America si weyn looga jeclaaday. 2026 markii la dhaho North America number one waxaa ku jiro Dhurandhar 2 waa ku jiro, kaas maba la gaari karo. All time India idilbo waa 28.64 milyan oo keenay. Waxaa lasoo qaadan karaa Border 2 3.38 milyan oo keenay. Bhoot Bangla 2.17 milyan North American ka hadleynaa. Main Fan Bas Aungane 1.48 milyan. Cocktail wuxuu keenay 2 1.45 milyan. Welcome to the Jungle 1.25 milyan. Dhamaal weli wuu socdaa, 1.03 milyan oo mara. Alphane 995,000. Marka Main Fan Bas Aunga North American kaalintaas ka gaaray. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu keenay 64.65 crore maraa lacagta nadiifka aan 65 crore, 64 crore iyo bar ayuu soo xiray lacagta nadiifka ah. Worldwide grossna wuxuu maraa filimkan, xogta shabakada aan kasoo xigin karno Koimoi, 98 crore maraa 44 cisho, maadaama dabcan 76 crore lacagta gross moneyga ay noqonayso. Suuqada caalamka si fiican uu kaga gadnay kan. Marka waa ugu jirtaa 98 crore, just two waxaa ka dhimanba 2 crore ka dhiman si uu 100 crore u gaaro. Main Fan Bas Aunga hubanti ahaanna wuu gaari doonaa, wuxuuna noqday filimka sagaalaad ee Bollywood sameyn ee sanadkan ugu lacagta badan. Kolley gudaha India average ka noqday, laakiin suuqada caalamka hit uu ka noqday filimkan sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, hal bila kasoo wareegtay markuu soo baxay Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty xarfaan badan ee sameeyeen, 30 maalmood ganacsigiisa wuxuu ku istaagay 195 crore. Sida muuqato waa ku adagtay inuu 200 crore gaaro worldwide gross, sida haatan shabakada caanka ee Koimoi aan kasoo xigin karna. Sabdigiisii shanaad ama maalinkii soddonaad wuxuu keenay 11 lagu keenay, taasoo ay ka dhigantay projectigan gudaha India wuxuu kasoo xareeyay 137 crore bar lacagta nadiifka, halka dabcan lacagta gross moneygan uu keenay 162 crore. Suuqada caalamka wuxuu soo xareeyay 33 crore. Ganacsigiisa 30 maalmood worldwide gross wuxuu keenay 195.65 crore. Adiga waxaa waa du dadaala filimkan dabcan 196, 197 crore ku istaagaa worldwide gross. Natiijo ahaanna waa film semi hit ee saaxiibayaal. Akshay Kumar marka mashruuciisa waa guuleystay, hit dhammaystiran wuu noqon lahaa, laakiin Alpha iyo Dhamaal 4 waxbaa wadada u galeen. Sidaasuu marka filimkan ku noqday, saaxiibayaal, hit semi hit noqday. Budgetkiisana waa iska 125 crore, 197 crorena worldwide gross wuu gaaraa. Marka Akshay Kumar hambalyaan leenahay, sanadkan waa ugu jirtaa, saaxiibayaal, sida muuqato. Bhoot Bangla oo hit ah iyo Welcome to the Jungle oo asigana semi hit noqday, laba filin kalena oo dhimanta dabeeqada sanadkan. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egaya, aad u mahadsantihiin, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.